بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسينا تفسيرka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 141aad ee min suurati Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين، قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 164aad ee kamida duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 141aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahuwa alle alladii allihii waaye ansha'a abuuray jannaatin beerooyin, beerahoo macruushaatin la kor yeelay oo cariish loo dhisay, iyo wagayra macruushaatin kuwa aan la kor yeelin ee dhulka ku baxay. Wanakla iyo geetimireedka ayuu Alla idiin abuuray, wazarca abuurki dalagi, mukhtalifan xaal uu yahay mid iskhilaafsan yahay ukuluhu cunidiisa oo uu kala gedisan yahay. Wazaytuuna iyo zaytuunka ayuu Alla idiin abuuray, warumaana geedka ruumaanka la yidhaha, mutashaabihan xaal uu yahay mid isa shabahay caleentiisii, wagayra mutashaabihin mid isa shabahaya keyrkiisna uu yahay dhadhankiisu. Kuluu cuna ayuu Ilaah yidhi, min samarihi mirihiisa cuna, waxa Ilahay idinku arsuqay mirihiisa xaggooda ka cuna, idaa ahmara marka uu miro bixiyo. Wa aatuu bixiya oo siiya xaqahu geedkii ama beertii iyo dalagii abuurkii iyo raashinkii wixii baxay xaqiisa siiya oo xaqiisa ka bixiya waayo. Wa aatuu xaqahu yowma maalin yowma xasaadihi, maalinka goosashadiisa, maalinka la guranayo beertii la goosanayo xaqeedii bixiya oo xaqi ka bixiya oo sadaqadii iyo zakadii iyo ka bixiya waay. Walaa tusrifuu ha xadgudbina oo cunista ha ku xadgudbina, inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Waxaan ku jirnaa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenii hore shalay waxaa Allah subxaana wa tacaala qeybihiis dambe inooga sheekeeyey dhaqan xumada iyo caadooyinka qalloocan oo ay la yimideen gaaladii mushrikiinta Carbeed, oo ay kow ka tahay caqli xumadooda nicmada iyo barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay inay dhaqamo xun iyo sharciyo xun iyo shuruuc xun iyo qaanuuno xun oo qaldan oo caqli xumo ka tarjumaya ay u degsadeen, oo ay ugu horreysa inay dhaheen beerihii wixii kasoo ga'ay iyo xoolihii ay dhaqanayeen oo Alle uu ugu nicmeeyey, Alle uu abuuray, og yihiinna in Ilaahay uu abuuray, qirsan yihiinna, inay haddana kala qaybiyeen, ay qaybna Ilaahay u nisbeeyeen, qaybna ay ayagu sarmyadooda iyo shurakadooda ay siisteen, iyo shurakadoodu inay u qurxiyeen ayagu kana dhaadhacsiyeen, amreenna ay ku hagaajiyeen in ay carruurtoodii dilaan, xoolihii ay qaybo kamida ay iska xarimaan oo yidhaahiin qofkaan rabna un keliya quudanaya, oo xoolihii qaarkood ay yidhaahiin dhabarkooda lama kori karo, lama rara karo, qaarkood ay yidhaahiin magaca Alle laguma xusi karo, qaarkood ay yidhaaheen ragga unbisaa iskale, dumar ma taaban karo wixii calooshooda ku jira. Jira.
Hadduu bakti yahayna waa isla leenahay. Waxaasoo qaabdaraaho iyo dhaqamo xumaan iyo xalaaleyn iyo xaaraameyn aan loo dirsan markii ay galeen, Ilaahay wuxuu inoo sheegaa inay qalloocdeen, ay qaldameen. Maxaa dhacay? Waxa abuuray waxa beer ka soo baxay, waxa xoolo ahba Ilaahay inuu abuuray ayuu aayadkan hadda noogu sheegaa. Asagaa abuuray. Mar haddii Ilaahay uu abuuray, hadda xukunkooda, xalaaleyntooda iyo xaaraameyntoodana asaga in looga dambeeya ayaa sharci ah, asaga in looga dambeeya ayaa laga maarmaan ah, oo aan lagu dhinac furaninoo aan wixii la raba layska xaaraantinimaynin, wixii la rabana layska xalaaleyn. Ee Allah wixii uu xaraameeyey xaaraam laga dhigo, wixii uu xalaaleeyeyna xalaal laga dhigto, maadaama asaga uu abuuray ee uu maamulay. Ilahay marka uu noo sheegay inuu asaga abuurana, wuxuu noogu xiji doonaa wixii naga xaaraam ah, wixii kalena waxay noqonayaan wax inoo xalaal ah. Marka hadda waxaad idinku iska xarimteen iyo sharciga aad ayagu iskala yimideen iyo dhaqanka qaabdarrada ay la yimideen meesha kuma jiree, midka Alle ayaa ku jira. Wa huwa Allah alladii allihii waaye ansha'a abuuray oo abuuristooda bilaabay waa jannaatin beerooyin ayuu Ilaahay abuuray, beerahaasoo macruushaatin la kor yeelay. Oo beeraha la kor yeelay macnaha waxaa laga wadaa beerta midhaha geedaha baxa qaarkood waxa waaye malahan jirid xoog leh oo ay ku istaagaan. Markaasaa tiirar inta loo taago oo waab loo dhiso ayaa loogu talagalay inay ku kor baxaan, sida cinabka oo kale iyo wixii lamida. Macruushaada la yidhaha marka mid la kor yeelo, cariish loo dhisayo, waab loo habeeyo si ay kor ugu baxdo, oo hadda geed ay jirid ah oo iyadu ku istaagta maadaama aysan lahayn, ay kaa ku kor baxday, korkiisa ka baxdo. Macruushaad waa kuwo maaragta la kor yeelay, iyo wakayra macruushaatin, kuwo aan la kor yeelin oo dhulka ku seexda ee dhulka ku baxa, sidii qaraha iyo wixii lamidka oo dhulka inta ku fido sidaa uu marka mirihiisana kusoo dhaliyo. Sidaa waa Ilaahay wuxuu leeyahay marka beeraha noocay ahaadaanba, kuwa geedaha maaragta geedka kale ka kor baxee kor loo qaada ee tiirarka loo dhisa iyo kuwa dhulka ku baxaba, waxoo idilba Allah subxaanahu watacaala ayaa abuuray, asaga ayaa idiin soo saaray. Wanakla, geetimireedkiina Alla uu idin abuuray. Wa geetimireedki Allah uu idin abuuray oo waa idin siiyey. Wanakla, geetimireedki Allah subxaanahu watacaala asaga ayaa abuuray oo idin taagay waaye. Iyo wazarca, abuurki. Zarcu waa dalagii, waa macnaha galeydii iyo masagadii iyo bariiskii waxa lamid ah. Wazarca, dalagii ama abuurkii ayuu Allah subxaana watacaala idin abuuray. Mukhtalifan xaal uu yahay mid iskhilaafsan, ukuluhu cunidiisu ay iskhilaafsan tahay, oo dhadhankiisu iyo cunistiisu ay kala duduwan tahay. Abuurku waa kala duduwan yahay, midba nooc waaye. Wazaytuuna, zaytuunka ayuu Allah idin abuuray, iyo warumaana, ruumaankii. Zaytuunku ma aha midka caadiga hadda annaga saytuunka aan u naqaana ma ahan, ee waa saytuunka zaytu saytuun, olyaliibada saliideeda midka laga sameeyo ee bariga dhex ka baxa, kaasaa zaytuun la yidhaahdaa. Iyo warumaana, ruumaankii asagana waa idin abuurna ayuu Ilaahay leeyahay. Mutashaabihan xaal yihiin kuwa isa shabahaya muuqiisa iyo mirihiisu. Mirihiisu waa isa shabahayaan oo caleenta iyo miruhu waa isku qaab eg yihiin oo waa isa shabahayaanoo waa la isku kahaa. Wagayra mutashaabihin, kuwa aan isa shabahayn oo xagga dhadhanka ku kala duwan iyo mirahana ay yihiin. Mirihii waa iyo geedihii baxaye, muuqa iyo caleemuhu waa isaga eg yihiin, miraha iyo dhadhankuna waa ku kala duwan yihiin. Waa ruumaankii iyo saytuunkii. Wagayra mutashaabihin. Kuluu, cuna ayuu Ilaah yidhi, min thamarihi, geedkii mirihiisa xaggiisa ka cuna, idaa ahmara, markii uu miro bixiyo, markuu miro dhalo mirihiisi cuna. Allah idin xalaaleeye. Ha dhihinina saramyadaa wax iskale iyo cid kale a waxyeelaya, waxbaa naloo ogolayn, waxbaa la ogolyahay, warkaa aad wadaan iska dhaafee, cuna idaa ahmara, markii uu miro dhaliyo. Wa aatuu, siiya, xaqahu, xaqiisa dadka mudan oo masaakiintaa siiya, yowma xasaadihi, maalinka gurashadiisa, maalinta aad guranaysaan beerti oo haddee ka bixiya xaqi oo xaqeedii dhiiba. Xaqa siiyada la leeyahay maxay tahay? Xaqaas muxuu yahay oo hala bixiya la leeyahay? Mufasiriintu labay ku fasireen. Qaar waxay yidhiin waa zakadii, oo xoolaha beeraha beerta waxay kasoo baxo raashinka ah zake ayaa ka go'a. Wixii kayd gala cunisna kayd gala, wixii kayd naqan kara quud ahaana loo cuna ee aan fawaakih iyo Mire ahayn, zake ayaa ka baxda oo la rabaa in laga dhiibo nisaab markii ay gaaraan. Nisaabkooduna waa 300 oo suus ama 1200 oo madaal. 1200 oo madaal ee koombo ayaa waxay tahay nisaab waay. 1200 oo koombo ama madaal ayaa macnaheedu waa 12 kiintaal markii kiintaal loo bedelo, ilaan 100-ka koombo ayaa kiintaal la yidhaahdaa. Marka waa 1200 oo koombo, waa 12 madaal, 12 macnaha waxay noqonaysaa kiintaal ayaa waxaa ka go-aysa waaye. Marka mujeeda zakadii ayaa ka waajibayso. Haddii maaragtay marka waraabka lagu waraabiyey ay tahay biyo cirka ka yimid oo qarash iyo waxna iyo culays uudan adi kaa gelin, waxaad bixinaysaa 10 meelood meel. Haddii ay tahay wax qarash kaa galayo, matoor iyo qalab iyo biyo aad ku waraabiso, qarashaad aad gelisay, ayadana waxaad bixinaysaa nisful cushri. 10 markii loo qaybiyay qayb kamida nuskeed ayaa bixinaysaa, sagaal iyo barna adig ku hare. Waa waxaan badnayna lagaa qaada waay. Marka haddee mufasiriinta qayb kamid a aayadda marka waxay ku fasireen xaqa la dhiibayo maalinka la guraayo waa zakadii, oo xoolaha beeraha kasoo go'a, beeraha waxaa kasoo go'a zakadoodu waa markii beerta laga soo gooyaba horaa laga dhiibaa. Qowlkaas laakiin ishkaalaa galay, maxaa yeelay aayaddu waa maki, suuraddu waa suurad makiya, Suuratul Ancaam sidaan soo sheegnay Dhammaanteed Maka ayay kusoo degatay. Haddee Maka xilliga la joogayna zaka lama bixinayno, zakada waajibinteeda iyo faahfaahinteeda waxaa lagu waajibiyey Madiina Almunawara. Saa daraaddeed marka Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu iswaafajiyey qowlka aayadda zakada ku fasiraya iyo zakada inay Madiine markii la tagay kadib ay soo degtay. Wuxuuna uu ku fasiray awalan zakadu waajibay ahayd, laakiin nisaabka qadarka ay ka waajibayso iyo waxa waajibayo iyo waxa noocyada ay ku waajibtay iyo sida ay u kala baxayso faahfaahintaasi ma aysan jirin. Markii Madiine loo hijrooday, bacda alhijra, Madiina ayay kusoo degatay faahfaahintaasi, marka ayna saas u bilaabatay. Laakiin awal alamri zakadu waajib way iska sii ahayd, laakiin ma faahfaahsanayn, way dhineed faahfaahintu. Faahfaahintaa marka gadaal ka timid ee waajibintu way horreysay. Sidaa ayuu isugu soo dhaweeyey. Laakiin qowlka raajixa waxaa waaye xoolaha waxaa ku jira xaq aan zakadii ahayn oo sadaqadii kale iyo masaakiintii waay iyo wixii lamid a. Xoolaha laftirkoodu xaq aan zakada ahayn ayaa ku waajibay. Marka waa xaqi aan zakada ahayn, xaqaanu zakadii ma ahane, waa xaq kale ee xoolihii ku waajibo. Waa shukrin iyo Allah subxana wa tacala ku shukriso markuu kuu nicmeeyo. Markaa qaraabo xiriirintii oo kale, maaragtay daris wanaajintii oo kale, maxay ahayd haddee sadaqooyin kaloo sunooyinka, xuquuq fara badan oo aan zaka keliya ahayn ayaa xoolihii ku waajibay. Aayaddana marka waxay leedahay xuquuqdii kale ka bixiya waay. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina oo ha ku xadgudbina cunista xadgudub, si xadgudub xaddhaaf ha u cuninina oo markaa xumaan ay idinka gaarto xadgudub. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla, inahu Alle laa yuxibu, Alla ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami, Allah wuu abuuray, wa ansha, Alla wuu abuuray waaye, min alancaami, xoolaha la dhaqdo nicmooleyda xaggeeda ayuu ka abuuray, xamuulatan, mid kuwa gaadiid ah oo la rarto, xamuula kuwa waaweyn oo la rarto sidii geela iyo wixii lamida, iyo wa farshan, kuwa yaryar ayuu Alla abuuray oo sida arigii oo kale. Xamuula waa geela iyo lo'da iyo waxa xoog gale ee wax qaadi kara, farshiguna waa kuwa yaryar ee aan wax qaadi karin. Marka xamuulatan, kuwa maaragtay xoog leh oo wax xambaara oo geeli xoogga lahaay oo kale waayo, wa farshan, geel yaryar. Xamuulatan markii la iska idlaaqo lo'da iyo geeli wixii dhan lagu idlaaqana, farshan arigiyaa lagu fasiraho, asagaa yaryar oo waa ka yaryaryahay. Haddii xamuulatan la yidhaha mid wax qaada oo gaadiid ah oo hadee oo rati wax rara kara ayaa Alla abuuray, farshanna oo geela yaryar oo nirgaha iyo maaragtay qurbacyada wixii lamida iyo arigi iyo ayaa haddana soo galaya. Adigu marka waa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ayuu Allah subxaana wa tacaala idiin abuuray, waa xoolaha xaggoodina. Kuluu cuna mima kii xaggiisa rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay. Walaa tattabicuuha, raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisi, tillaabooyinka shaydaan iyo shaydaanka jidadkiisii iyo waxyaa iyo jidadkiisii iyo meelaha uu ka baxay ha raacina, sidii shayaadiintan kale oo mushrikiinta ay sameeyeen, oo shaydaanku wuxuu u tiltilmaamay iyo dhaqamadii uu soo dayeeyey ayay iska qabsadeen, waxay rabaan iska xarimeen, waxay rabaanna xalaashadeen. Markaasay waxay yidheen annagu dhaqan iyo hidaan u leenahay. Markaasay been abuurad kusii dareenoo saasaaba sharcigii ah, saasaaba shareecadii waafaqsanoo saasaaba diin ah ay kusii gabagabeeyeen arrinkoodii. Marka kuwaasi shaydaankaa dhumiye, duruqdiisa iyo jidadkiisa shaydaankii idinku ha raacinina waaye. Maxaa dhacay? Inahu shaydaankii lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, waa cadowgiin, cadownimadiisuna ay caddahay, ka digtoonaada wa. Min alancaami, wa anshaa, Alla wuu abuuray, min alancaami, xoolaha nicmooleyda xaggooda, xamuulatan, mid wax qaada oo gaadiid qaadi karta sida awrti iyo dibidi iyo wixii lamida ayuu Allah abuuray, wa farshan, kuwa yaryar sida arigii oo kale. Kuluu cuna ayuu Ilaah yidhi, mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay, oo ha dhihinina waxbaa saan ku xarimaya, waxaan kan waa ka caagannahay iyo kana annaga maaragta haddaan qowm hebel nahay waxaan ma cunno iyo kanaan ka caagannahay iyo kanaan ka fogaanay iyo kan haddaan taabana balaayaa noo imaanaysa iyo ictiqaadiyada noocaasa oo waxaan Ilaahay xarimin ah aad ku xarimaysid iska ilaaliya ayuu Ilaahayna leeyahay. Shaydaanka jidadkiisii waayo waxaasi cuna waxa. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka dariiqooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Aayaddaha marka Allah subxana wa tacala wuxuu noogu tilmaamay xoolihii la abuuray, tii ka horreysana beeraha iyo wixii kasoo baxaya dalagyadii. Weli xoolihii ayaa nooloo sii tilmaamaa. Thamaaniyata aswaajin, wa ansha'a, Alla wuxuu abuuray, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc oo min al ancaam, oo xoolaaleydii kamida waaye. Sideed nooc oo nicmooleydii kamida ayuu Ilahay yidhi. Hadihi lancaam waa macnaa Ilahay idinku arsuqay, waa sideed nooc ayuu Ilahay yidhi. Min adda'ni, idihii xaggooda wuxuu Allah ka abuuray, ithnayni, labo, waa wanki iyo laxdi. Wa min almaczi, aricadki xaggoodana wuxuu ka abuuray ama riyihi, ithnayni, labo, waa orgigi iyo ridi. Qulna nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam, adhakarayni xarama, axarama, Allama wuxuu xarimay, adhakarayni, labada lab, am amase al unhayayni, labada dhidig, am amase maakii ayuu xarimay, ishtamalad, ay kulansatay, calayhi maaga korkiisaba, arxaamul unhayayni, labada dhidig riximyadooda iyo minkooda iyo ilmagaleenkoodu kuwa Ay kulansadeen oo calooshooda ku jira miyuu Alla xarimay, mase kuwa dhidiguu xarimay, mase kuwa labkaa u xarimay? Bal sheega nooca ay tahay waxa uu Alla xarimay, kee la xarimay, bal keena. Hadda waxa aad tilmaamahan kale u sheegaysiin iyo waxbay dhashay, intay ka dhacday iyo intaa iska daaye, noocee la xarimaba? Nabbi'uunii, iigu warrama oo iigu sheego, iigu hadla, bicilmin, cilmi iigula hadla. Way ila tahaye, way ila qurxoon tahay, waa arki jirnay, waa dhaqankeeni, waa hidaye dhaqani abkowi abootaa laga soo gaaray, iska dhaafee, cilmi ku hadla oo dhaha noocaas iyo noocan iyo qaabkaas iyo midkaan iyo midkaana saas lagu xarimay, soo sheega bal, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, kuwa wax xarxarimaaya ayaa Allah subxaana wa tacaala aayadda ugu jawaabay. Waay Ilaahay wuxuuna leeyahay marka xoolihii ayaa naloo kala tilmaamaa waay. Waa markta haddee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sideed nooc oo afar isugu imaanaysa waay. Waa macnaha dee xooluhu waa sidaan naqaano arigi oo ay ka imaanayso idaha iyo aricadki iyo lo'da iyo geeli, afartaas nooc oo midkiiba laba oo macnaha mid laba iyo mid dhidiga, sideed nooc ay noqonayaan. Marka sideedaasaa Ilaahay abuuraye, waxa la xarimo aad sheegaysiin balkeena, wax ka baxsan sideedaas lama haaye. Waxaan kaloo aad sheegaysiin saa'ibo waaye, baxiire iyo waaye, wasiilo waaye, maxay yihiin saa'ibo iyo basiiro iyo maxaa tihiin waay? Marka haddee maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray sideedaas nooc oo marka mujeedaa marka hore afar isugu imaanayso, labiyo dhidigna u kala baxayso. Ma wankaa la xarimay, ma laxdaa la xarimay, ma ridaa la xarimay, ma orgegaa la xarimay, ma ratigaa la xarimay, ma hashaa la xarimay, ma dibigaa la xarimay, ma sacaa la xarimay? Noocee la xarimay bal sheega. Maya, kaa lama xarimine, midkoo kale oo dheg la jeexa iyo war dheg la jeex noocee waayo? Asagu nooc gaara ma ahan. Haddii moogtahay idaha labkiisaa la xarimayoo wankiyaa la xarimay, waa war la fahmi karo. Meesha lagu xarimay cilmigeedii keena, lama haayo. Haddii laxihiyaa la xarimay, cilmigeedii keena, ma la haayo. Riyiyaa la xarimay, lama haayo. Orgidiyaa la xarimay, lama haayo cilmigeedii. Geeliyaa la xarimay oo marka ahaa ratiga oo labka ahaa, lama haayo, oo owrti ah. Halihiyaa la xarimayna lama haayo. Sicihiyaa la xarimayna lama haayo. Dibidiyaa la xarimayna lama haayo. Haddii waxa aad wadaan maba jiraan. Sideedaas noocuu Rabbi abuuray oo xagga xoolaha la dhaqdaa laga hadlaa waa thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu Ilaahay idiin abuuray. Min ada'ni, idaha xaggooda Ilahay wuxuu idinkaga abuuray ithnayni, labo, waa wanki iyo laxdi, mid dhidiga iyo mid laba waa macnaha. Wa min almaczi, aricadkin wuxuu Ilahay idinkaga abuuray ithnayni, labo, waa orgigi iyo ridi waay. Marka labadaas iyo labadaas afar waaye, waa wanka iyo orgeyga waa lab, laxda iyo riduna waa dhidig. Marka si kale loo dhigana, laxda iyo wanku waxay isku yihiin ida, rida iyo orgiguna waxay isku yihiin aricadki. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, Nabi Maxamedow, addakarayni xarama, axarama, Ilaahay ma wuxuu xarimay addakarayni, labada labka oo wanki iyo maaragtay ah, maxay ahaytood, wanki iyo orgigi ah, am amase al unhayayni, labada dhidigow xarimay oo ah laxdi iyo ridi, am amase maakii ayuu xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga korkiisaba arxaamul unhayayni, labada dhidig ilmagaleenkoodu iyo riximyadoodii caloolahooda ay kulansadeenoo ah maaragtay ridi iyo laxdi wixii uurkooda ku jira miyaa la xarimay? Ma ayagaa jinsi aan loo xarimay? Ma labkiyaa la xarimay? Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmi iigu warrama, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma haysaan cilmiyo. Wa min alibili, geeli xaggiisana Alla wuxuu ka abuuray ithnayni, labo, waa awrti oo labka ah iyo halihi oo dhidiga ah. Wa min albaqari, lo'di xaggeedana ithnayni, laba ayaa laga abuurayo, waa ayagana sicihi oo dhidiga ah iyo dibidii oo labki ah. Qul, Nabi Maxamedu marka calayhi salaatu wasalaam, addakarayni xarama, axarama, allama wuxuu xarimay addakarayni, labada lab oo awrti iyo dibidii ah, amil unhayayni, ama labada dhidiguu xarimay oo halihi iyo sicihi ah? Noocee la xarima bal sheega. Maya. Am amase maa shaygii miyuu xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga korkiisaba arxaamul unhayayni, labada dhidig ilmagaleenkoodu oo sicihii iyo halihii waxa calooshooda ku jira oo ilmagaleenkooda ku jira miyaa la xarimay? Bal keena wax la xarimay. Am amase kuntum, idinka miyaa ahaaday, shuhada'a, kuwa xaadir oo goobjoog ah, id waqti wasaakum Allahu, Ilaahay idinkula dardaarmay, bihaadaa, taxriimkaan aan idinku xarimaysaan oo jeebkiina aad ka keenteen oo aad leedihiin saa'ibadiiyo midaan lama kori karo, duudkeedii lamana rara karo, midaan lama cuni karo, midaan lama qala karo, tan sanamkiyaa iskale, tan waxaa waaye ragga bisaale, dumarka male. Waxaan aad daldalaysaan markuu Alle idinkula dardaarmayey, hadday jirto beentiinu, ma idinkaa goobjoog ahaydeen? Waa maya. See ku keenteen marka waxaan cilmiga aad ku xarimteen? Balkeena. Sidaasaa Allah leeyahay. Ilaahay markaa wuxuuna yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlam, qofka dulmi badan ma jirto, minman qof iftaraa abuurtay calallaahi, Alla weyne korkiisa, kadiban, been, Ilaahay been ku abuurtay oo wuxuusan xarimin waa xarimo taagan, liyudilla, si u baadiyeeyo, annaasa, dadki, bigayri cilmin, aqoon la'aan, isagoo aqoon la'aan ah inuu dadki sii baadiyeeyo raba darteed Ilaahay ugu been abuuranayo, si dadka warkiisa u maqlaan oo uu leeyahay maragta kan saas waayo, saa hadday naqato waa la xarimo, aniga ogo saas Waayo ogaada, in Allaha alle laa yahdi, alla ma hanuuniyo, alqawma qowmkii aldaalimiina dulmaloyaasha ahaa. Dhaalimiin Ilaahay ma hanuuniyo wa. Ilahay marka aayaadkaas wuxuu noogu sheegay oo Allah ku radiyo, ku jawaabay kuwa Ilaahay ka been sheegay ee xarimay nicmoolooyin, nicmooleyda Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyey, kuwa ka xarimay ee dhahaya noocaas duu saas naqda lama raba iyo kan lama wada karo iyo kan lama rarta iyo kan magaca Alla laguma sheega iyo kan lama qasho iyo kan saas lama yeela iyo kan ragga bisaale iyo waxa aad kala qoqobteen oo aad kala caadacaadayseen oo aad leedihiin kanaan ka caagannahay, kan annaga ma taabano, kaas haddaan reebelna annaga xibin hebel ma cunno. Yaa kaa xarimay? Yaa kuu diidase? Sharciga kaa xarimay aaway? Ma jiro, soo maa? Ha, aniga ma jecli shaksi ahaantayda. Hal qof waa dhihi karaa oo neefka macnaha noocaas ma jecliyo, ma cunaayey, oo hadda maaragtay waa cunaa, laakiin hadda jeceyl gaara uma qabo, oo laakiin waa ii xalaal uu aaminsan yahay. Laakiin waa ka caagana macnaheedu waa haddii aan nahay qoys hebel neefkaa waa ka caaganahay, macnaheedu waxa waaye waa naga xaaraam oo kale ayay la macno tahay. Maxaa yeelay hadday qoys dhan ama qabiil dhan inay isku wada raacaan dooqa xaggiisa ma badno, ma badno waay. Marka kuwa rabaa laga yaabaa in laga celiyo, la yidhaha balaayaa kaa raacayso, haddaan qoys hebel nahay ma cunay, ha cunayna, ka leexo. Taa waa marka midda la diidaayo oo la leeyahay wax Ilaahay xalaaleeyey yaa xarim ku dhaha adiga. Wa min alibili geeli xaggiisa ithnayni laba ayaa ka ahaatay, waa ratigii iyo hashi. Wa min albaqari lo'dii xaggeeda ithnayni labaa ka ahaatay, waa dibigi iyo sici. Qul Nabi Maxamedow, aadakarayni xarama axarama Ilaahay ma wuxuu xarimay sidaa idinku sheegateen addakarayni labada lab oo ratigi iyo maragta sici ah, am amase al unthayni labada dhidig oo ah hashi iyo sici ah, ratiga iyo dibiga, hashi iyo sici, am amase maakii ayuu Ilaahay xarimay ishtamalat caleyhi maaga korkiisa ay kulansatay arxaamul unthayayni labada dhidig caloolahooda iyo riximkoodii, am amase kuntum ma waxaad ahaateen shuhadaa kuwa xaadir oo goobjoog ah id waqti wasaakum Allahu Ilahay idinkula dardaarmayay bihaadaa taxriimka beentaa oo idinku aad alifateen? Markaas miyaad joogteen oo aad goobjoog ahaadeen? Intee ka keenteen waxaan aad leedihiin waa xaaraam iyo kanaa saana iyo kan aad Alla u nisbaynaysaan? Meeshuu ka yimidaa laydinka rabaa waaye. Faman adlamu yaa ka dulmi badan uu Ilahay yidhi miman qof iftaraa abuurtay cala Allah alla weyne korkiisa kadiban been liyudila inuu dhumiyo darteed annaasa dadki bigayri cilmin aqoon la'aan. In Allaha alla laa yahdi Ilaahay ma hanuuniyo alqawma qoomkii aldaalimiina dulmalowyaasha ah. Ilahay markuu noo sheegay marka xoolahana inuu asaga abuuray, beeraha waxa kasoo go-aya dalagyadoodana asaga uu abuuray, cid maamuli kartay oo wax laga xarimay wax laga xalaaleeyana asaga keliya inay u taalo, Ilahay markuu noo tilmaamay ayuu meeshan wuxuu noogu sheegay waxyaabaha nagala xaraam yeelay. Marka waxa nagala xarimay ayuu noo sheegay oo wax tirsam ah. Xalaashu ma tirsanto, xaaraamtaa yar oo wax tirsam ah. Waxaa yarkaa ka leexda laydin dhahay oo keliya, inta kale waa idin xalaal. Maxaa yeelay xoolaha iyo beeraha waxa kasoo go'a iyo dhammaan cir iyo dhul waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiro u abuuray bini aadamka inay ku manaafacsadaan. Wixii marka aan loo ogolayna waa loo sheego, kaa iyo kaa iyo kaa laydinma ogole, ka fogaada ayaa la yidhi. Wixii kale oo aan ka fogaada la dhihin oon laga reebin waa loo fasaxay waay markeedu. Marka waxa tirsamo waa xaaraamti. Taasaa marka aayaddan u tirinaysaa. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, laa ajidu heli maayo fii maa kii dhexdiisa uuxiya ilaya aniga xaggayga la iigu waxyooday, diinkii aniga la ii waxyooday xagga dhexdiisa ka heli maayo muxaraman shay-an shay, shaygoo muxaraman la xarimay ka heli maayo, calaa taacimin ku cunaaya korkiisna laga xarimay, daacimkoo yadcamuhu quudanayo cunaaya. Wax la cuno oo qof cunaaya laga xarimay aniga kitaabka dhexdiisa kuma helin dhe, ilaa an yakuuna inuu ahaado ma ahna shaygaasi maytatan bakti. Baktiga waa la arkay oo asiga shay muxarama waayo, neefkii baktiyey waa muxaram. Ow daman ama dhiig uu ahaaday, dhiigoo masfuuxan la daadiyey. Dhiigga la daadiyo, neefka markii birta la saaro dhiigga hawda soo yidhaahdo, kaas waay daman masfuuxan, waa la xaaraam yeelay asagana. Aw laxma khinziirin, doofaar hilibkiis ma ahani, oo doofaarka hilibkiisina waa la xarimay. Saddexdaasi ayay aayaddu sheegtay waay. Fa inahu iyo nooc kale oo gadaal ka imaan doono. Fa inahu doofaarka hilibkiisu rijsun waa nijaas, waa qurun. Aw fisqan, aw amase fisqan ayaa la xarimay, faasiqnimo iyo daacadka bax, fisqigoo uhilla loogu dhawaaqay ligayrillaahi Ilaahay cid aan ahayn bihi isagaba. Midka kalena waa wax faasiqnimo iyo daacadka bax loola yimidoo cid aan Allah ahayn loogu saydiyo, sanamyada iyo wax lamida waxa loo gowraco hayrallaahi, waxa loo gowraco tacdiiman lahu wa taqaruban ilayhi, weyneyn lagu weyneynaayo iyo dhawaasho loogu dhowaanayo. Taas waa midda oo fisqiga naqanayso oo naqanaysa bakti kale oo uhilla ligayrillahi naqanayso, Ilahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay oo loogu gowracay. Faman ruuxii udura loo dhibaato geliyo waxyaabihii la xarimay laftirkoodii, xaalado la ogol yahaa Ilahay inoo sheegaa. Wuxuu leeyahay qofkii loo dhibaato geliyo baahi qabata darteed, hayra baaqin mid xadgudba, mid gardaroonaya hayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin iyo mid xadgudbaaya hayrkiis asagoo ah, asagoo aan xadgudubna la imaanin, baaqi mucaarada oo fallaaga islaamkii iyo hogaankoodii ku ahna aan ahayn haddii uu yahay una dhibaatoodo, waa loo ogol yahay waayo shay wax la xarima ka mid a. Fa ina rabbaka rabbigaa gafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Aayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa Waxyaabaha muxaramka ah Ilaahay shayga uu xarimay oo waxa la idiin sheegayo waa baktiga doofaarka iyo dhiigga qubanaya ee markii neefka la gowraco dhiigga soo boodaya, daadanaya, masfuuxa ah, kaas waaye. Ee ma aha markii neefkii la gowraco kadib xibnihiisa lakala ximximneeyo, haddee markaa carun carunka hilibka korkiisa ku haray oo marka dheriga la geliyo biyaha soo kormaraya, kaas isaga ma ahan, kaas lama diidin oo lagama dhowrsan karo. Ee waxaa la diiday waa dhiigga hawda dhahaya markii birta la saaro, dhiigga burqanayo neefka intuu ka ruux baxo, dhiigga xoogga leh ee burqanaya, kaas waaye. Dam masfuuxan ayaa lagu qayday oo lagu caddeeyey aayaddaani ay caddaysay waaye. Saddexda iyo wixii Ilaahay keyrkiis loo gowracay si ayaga loogu weyneeyo, looguna maaragtay maxay ahaytood loogu weyneeyo, looguna looguna dhowaado, tacdiiman lahu wa taqaruban ilayhi. Wixii Ilaahay keyrkiis lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo cidda loo gowraca saa darteed, ayaguna baktiyay naqanayaan ama xaaraam ayay naqanayaan. Aayaddaani marka waxay sheegtay waxyaabahaas xaaraamta. Suuraddan sidaan soo sheegnay waa suurad makiya. Marka suurado kale fara badanaa ka dambeeyey oo waxyaabo kale oo ayagana la xarimay tiriyey, sida Suuratulmaa'ida oo aan soo marnay. Waxaan kusoo aragnay khamradii oo kale in la xaaraam yeelay. Sidoo kale suuradda waxay kaloo sii faahfaahisay xoolihii ay ka sheekaysay, midii maaragtay ceel ku dhacday oo shalwatay, midii maaragtay madaxa laga garaaco ku dhimatay, midii noocyadaas kalena way kusoo dardartay, ilaa 10 nooc ayay ku dhaweysay suuradii Suuratulmaa'ida. Xurimat calaykum almaytatu wadamu, aayadaasi waay. Khamradii oo kale sidoo kale way sheegtay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walazlaamu walasnaamu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ayadana waa soo marnay waay. Marka hadda aayad suuraddaani waa makiye, saddexdan ayay tilmaantay. Aayadahaas ayaa qaybo kale ayagana kusii daray. Sunnada nebigana waxyaabo badan ayay tilmaantay, sida nebiga xadiidka uu ku tilmaamay mid ka bahal kasta oo micile oo dugaagina ka mid a, kullu dinaabin min asibaaci, mid kasta oo micile oo wax ku ugaarsado, wax ku dilo, dugaagana kamida, sidii maaragtay shabeelkii iyo libaaxii iyo wixii lamida. Mid walba oo micile, micidaasna ku qaraabta, wax ku dila oo dugaaga kamida, waa xaaraam asagana, oo sharciga ayaa xaaraan meeyey. Waxaa kaloo kamida kullu dii mikhlabin min adayri, iyo mid kasta oo leh asagana maxay ahaytood ciji oo shimbiraha ah, gorgorki iyo gumayskii iyo wixii lamida waaye, dafadii iyo mid kasta leh oo cidi leh oo cidida asaga wax ku ugaarsada. Ilaan xoolaha dugaagtaana qaarna micidooday ku ugaarsadaan, qaarna hadda waxay ku ugaarsadaan waaye cijidooda, waa kuwa haada ah ee haada, gumayska iyo wixii lamida waay. Kuwaas ayagana waa la xarimayo, waa qaacido cad oo cadaynaysa. Khamradii ayadana waa la xarimay, dameerka oo guri joogta waa la xarimay, eeyaha ayagana waa la xarimay, oo shareecada ayaa sii faahfaahisay oo sii bayaanisay. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa ajidu, heli maayo, fii maakii dhexdiisa uuxiya ilaya, aniga xaggayga la ii waxyooday, shay-an muxaraman, muxaraman ay shay-an muxaraman, shay la xaaraantinimeeyey ku heli maayo, calaa daacimin, mid wax cunaaya korkiisa laga xaaraantinimeeyey, daacimkoo yadcamuhu, quudanaya, ilaa an yakuuna, inuu ahaado shaygii maahana, meytatan, bakti. Meytadu waa neef aan sifo sharciya lagu gowricin ama qof gowriciisu xalaal yaha uusan gowricin. Sifo sharciya laguma gowricin, oo sifada sharciga waxay ahayd in maaragtay xididadii la gowraco oo si sharci oo nidaamsan loo gowraco, hadde waa sifada sharciga ahayd. Ama qofaan sharcigii sharciga uusan u xalaalaynin gowriciisii uu gowracay, oo ah majuusigii iyo wixii lamida waay. Waxaa gowracoodu xalaal yaha oo keliya muslimiinta iyo dadka ahlu kitaabka ee Yahuudda iyo Kirishtaanka ah. Ama inta kale, shuuciyiinta iyo budistaha iyo laadiniyiinta iyo hadda maaragtay dhammaan noocyada kale ee gaalada ah ee kala duwan, ayagu gowracoodu xalaal ma ahan. Marka ahlu kitaabka laga reebo, waa muslimiinta iyo ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaara. Inta kale gowracoodu xalaal ma ahan. Marka qof aan kitaabi ahayn ama muslim ahayn haddii uu gowraco waa bakti. Sifa aan sharci ahayn haddii loo gowracana, kitaabi ha gowraco ama muslim ha gowrace, ayaduna bakti ayay noqonaysaa. Waa ka haddii oo wamaa uhila ligayrillahi ay tahayna, ciddii rabta ha gowracdee, ayaduna baktiyay noqonaysaa. Meytadu waa noocaas. Marka ow daman, ama dhiig inuu yahay ma ahna shaygu, dam dhiigoo masfuuxan la daadiyey, waa dhiigga burqanayaan dhahnay waay. Aw laxma khinziirin, doofaar hilibkiis inuu yahay ma ahan, fa inahu laxmu khinziir rijsun, waa nijaas, aw waana waa xaaraam waay, waa qurun. Aw fisqan, inuu yahay faasiqnimo iyo daaca ka bax, fisqigoo uhilla ligayrillahi, ilahay hayrkiisa loogu sawdeeyo, loogu dhawaaqay bihi fisqigo, ama uu yahay nooc neef fisqiyo daacad ka bax loo gowracayo, cid aan Alla ahayn loogu dhawaaqay oo lagu gowracay. Kaana madbuuxu waa marka uu yahay marka in la gowracay oo gowricidiisu ay tahayba daacada Alle in laga baxo. Aw fisqan ay macnaa midka Gowriciisu uu yahayba daacadii Alle in laga baxay oo faasiqnimo lala yimid, sida midka Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay iyo midka Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay oo lagu tacdiiminayo looguna dhowaanayo. Uhilla ligayr illah, cid aan Alla ahayna loo gowraca marka la leeyahay, waxaa la diidaa markay tahay tacdiiman wa taqaruban, weyneyn lagu weyneynayo iyo dhawaasho loogu dhowaanayo markii loogu gowraco, oo wax qofkaas waxa loo gowracayaa wax looga rabaa. Oo mathalan wuxuu leeyahay roob doonaan u baahanahoo, hadda marka mujeedaa neefa ayaan qabriyadii la aadaa, sida dadka jahliga uu u geeyo daraaddeed. Hadda taa waxa waaye islaamnimadaadii wax dhaawacaya oo ka hor imaanaya waayo, shirki naqanaya. Neefkiina wuxuu naqanaa bakti, ilen moogtahay meel qaldan ayaad la aaday waay. Ee waxaad diiday waa taas. Amaa tasaduqan canhu waa la ogol yahay, oo haddaad adigu ka sadaqaysanayso, ka sadaqayn ay tahay, neefkii xaaraan naqan maayo. Laakiin in maaragta la gowrici karayo in kale waa mas'alo kale oo ayadana u baahan. Hadda marka mujeedaa meytadii wax ma loo gowraca mase looma gowraco, waa baab kale oo ayadana gaar u baahan in looga hadlo. Laakiin haddii tasaduqan canilmeyiti ay tahay, neefkii loo gowracay neef ahaantiisu hilibkiisu waa xalaal. Qofkaas inuu qaldamay oo uu jidkii iyo nidaamkii qaabka meydka wax looga sadaqayn jiray iyo nebiga siduu u sheegay inuu gafay iyo inuu waafaqay waa meel kale oo mas'alo kale oo dhinac kale in looga baaro ayadana u baahan. Laakiin neef ahaan haddii tasaduqan uu ula jeedo waa xalaal ayuu noqonaa. Ama tacdiiman wa taqaruban ilayhi hadduu ula jeedo, waxa waaye wamaa uhila ligayr illaahi bihi uu noqonaa. Faman ruuxii marka udura la dhibaato geliyey, wixii laydinka xarimay waa laydin caddeeyey, haddana Ilaahay waa naxariistiisa, waxaa la yidhi faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, loo ciriiri geliyo, ilaa maa xurima calayhi waay, wixii laga xarimaya loo dhibaato geliyey baahi darteed, hayra baaqin xaal uu yahay mid baaqiya oo fallaagaa hayrkiis xaal uu yahay, mid gardaroonaya hayrkiis xaal uu yahay. Baaqiga maxaa loola jeedaa? Laba macnaa lagu fasiray. Baaqiga mid waxaa lagu fasiray waa fallaago, waa mucaaradka fallaagado, hogaanka muslimiinta fallaagada kuwa mucaaradka ku ahoo duurka ku jira ee ku jabhadaynaya fallaagada ku ah, asaga looma ogolo. Maxaa yeele waa baaqiyo, dulmiyuuba ku socdee. Haddii marka inuu dulmigiisa iyo dembiga uu ku jiro oo u kaashado ruksada Alle looma ogolo. Waa baahanahay ma dhihi karo, baktiga ma cuni karo, uma xalaal aha asaga waay, si kasta uu nafta ay uga dhacayso. Baaqiga marka midkaas ayaa lagu fasiray waay, hayra baaqin waay. Ama waxaa marka walaa caadin, iyo mid xadgudbaay aan ahayn, oo caadiguna waa isbaaristaha, midka duurka iyo jidadka u galay in ummadda uu dhaco, isbaaro uu u dhigto, ee qaadicu dariiqa ah. Haddii uu baahdo, ruksada Alle kuma cuni karo xoolaha baktiga, maxaa yeele Ilaahay uu caasinaaba, caasin Allow meesha u joogaa, inuu ruksada Alle u kaashado marka looma ogola. Labadaas qofka aan ahayn ee asagoo iska musaafira baahda ee wuxuu cuno waaye baktiga arkay, fa ina rabbaka rabbiga hafuurun waa la dembi dhaafis badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa cala aladiina haaduu. Meesha ha inoo jooga darsigeena. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.